Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalk oo la kashafeen 2000 oo askari u ogolaatay Itoobiya inay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo maanta mudxileedkooda uu ku egyahay, iyo siyaasiyiin caanah oo ka digay khiyaano weyn oo arrintan ku hoos duugan iyo halis Addis Ababa ay la damacsan tahay dalkeenna. Madaxweyne Ciro oo kala diraya golaha guurtida Somaliland oo muddo dheer soo jiray, iyo arrintan oo xaalad adag dhalisay, khilaaf culusna sababi kartaa. Axmed Madoobe oo Dhooble ka hor istaagay mas-uuliyiin gacansaarla leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay inay uga sii gudbaan magaalada Muqdisho, iyo Jubbaland oo hanjabaad culus u dirtay siyaasiyiinta danaha dowladda ka fulinaya gudaha deegaanadeeda. Dowladda Burundi oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay kula kacday khiyaano iyo meelka dhac weyn, xilli gebi ahaanba laga saaray liiska wadamada howlgalka cusub ee AUSSOM qaybta ka noqonaya, iyo ciidamada dowladda oo howlgal lagu jabiyey kooxda argagixisada ee AS ka fuliyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kashafay in ilaa iyo 2000 oo askari ay ogolaatay dowladda Itoobiya inay qayb uga noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo maanta mudaxileedkooda uu ku ekaa. Waxaana la sheegay ciidamadaas in dowladdu ay qorshaysay in Itoobiya usii joogaan gudaha Soomaaliya, inta kalena laga saaro waddanka. Arrintan oo baalmarsan dhammaanba qorshayaasha dowladdu ay soo bandhigtay ee ah gebi ahaanba ciidamada Itoobiya in waddanka ay bannayn doonaan oo qayb aysan ka noqon doonin howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ATMIS. Sidoo kalena Qaramada Midoobay kulankeedii lagu go'aamiyey in liiska wadamada ciidamadoodu Soomaaliya ay howlgalkeeda qaybta ka noqonayaan Itoobiya aysan ku jirin. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa si weyn ugu dhaleeceeyey qorshahan ay qarisay Villa Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen tani inay tahay halis weyn oo dowladdu aysan ula bereeri karin inay la hortimaado bulshada Soomaaliyeed, khatar weynna ay ku tahay waddanka oo idil, maadaama Itoobiya duulaan cad ay kusoo qaaday madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga la yiraahdo Cabdirashiid Xaashi ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka wuxuu uga hadlay arrintan, waxaana uu ku yidhi: shacabka Soomaaliyeed ka aqbali maayo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo Etoobiyaan ah ay dalka albaabka dambe ka soo geliyaan, iyaga oo caalamka hortiisa iyo Qaramada Midoobay ka sheegay in Itoobiya ciidamadeeda baahi aysan u qabin, boosna aysan u haynin, ayuu ku yidhi qoraalka. Waxaa intaas uu kusii daray: marka wax la aqbali kara ma ahan sheekada aan gadmayn ee ah Burundi baa diiday in ciidamo ay keento gudaha Soomaaliya, sidaas awgeed 2000 askari oo Etoobiyaan ah ayaan Bakool geenaynaa, Soomaalina arrintaasa kula soo noqonina, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Waxaa siyaasigan uu kashifay in dowladda Soomaaliya oo qiil ka dhiganaysa in Burundi ay ka hartay howlgalkan loo baahan yahay ciidamada Itoobiyaanka oo 2000 askari oo ciidamada Itoobiya la geyn doono dhinaca gobolka Bakool si howlgalka qayb ay uga noqdaan. Intaas waxa uu kusii daray qoraalkiisa: Masar ayaa ciidan diyaar la ah, iyada ha laga keeno, ama Somaliland iyo SSC Khaatumo min 2000 oo wiil ha la weydiisto, sidaasna ha loogu daro ciidamada loo baahan yahay. Si kastaba, waxaa ninkan uu ka digay khatarta ciidamada Itoobiya ay yeelan karaan iyo sidoo kale in xilligan dowladda Soomaaliya wax qiil ah aysan u haynin in Etoobiyaan waddanka ay kusoo hogaamiso xilli Addis Ababa duulaankeeda ay caddaysatay. Si kastaba, hadalka siyaasigan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo la filaya dhowaan dowladda Soomaaliya inay ku dhawaaqdo liiska wadamada ciidamadooda qaybta ay ka noqonayaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee AUSSOM, kaas oo dowlado badan liiska laga reebay. Villa Soomaaliya waxaa marar badan ay ku celcelisay ciidamada Itoobiya howlgalkan aysan qayb ka noqon doonin. Sidoo kale shirka Qaramada Midoobey ee New York ee ugu dambeeyey waxay geysay in Itoobiya Laga saaro liiska wadamada ciidamadeedu ay Soomaaliya sii joogayaan, in hadda mar kale dowladda ay kula soo laabato shacabka Soomaaliyeed in ciidamo Itoobiyana ay dalka kasii howlgalayaanna waa khatar kale oo weyn. Addis Ababa dhankeeda waxay sii adkaysteen saldhigyadooda ciidamadu ay ka joogaan koonfurta dalka, iskumana soo qaadin ilaa iyo hadda in gebi ahaanba ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, oo waxayba u muuqataa in Itoobiyaanku ay ku qabaan kalsooni badan in ciidamadoodu dalka ay sii joogi doonaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay dib u cusboonaysiin ka heli doonaan. Addis Ababa sidoo kale bilihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan iyo hub sharci darre ayay soo gelisay deegaanada koonfurta dhaca, waxaana Itoobiya ay la dagaalantay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qayb ka ahayd dagaalkii Dhobley ka dhacay oo Etoobiyaan awoodiisa ay ku jireen. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, habkay u maareyn doonto arrintan iyo waxa ay ka yeeli doonto ciidamada Itoobiya. Ceeb iyo fadeexad weyn ayayna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku noqon doontaa in Etoobiyaan gudaha waddanka ay kusii hayaan, iyadoo Addis Ababa waddanka duulaan cad kusoo qaaday, marar badanna ku andacootay inaysan jirin cid ka hor istaagi karta Soomaaliya inay sii joogaan, ciidamadeedana aysan kala bixi doonin. Sidoo kalena marar badan warbaahinta marisay in haddii ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, Muqdisho aysan amni sii ahaan doonin, dowladna aysan ku shaqayn doonin, argagixisadu ay la wareegi doonaan. Villa Soomaaliya intii xiisadu ay jirtay waxaa Itoobiya ay ku eedeysay inay koriso oo tabantaabto kooxda argagixisada AS, ciidamadeeduna ay dhagaro badan u dhigaan kuwa Soomaalida oo saldhigyo badan ay u gacan geliyaan cadowga. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed kadib kulamadoodii Ankara, Soomaaliya ayaa u muuqatay in xagal 90 digrii ah ay siyaasadeeda markiiba wareejisay. Itoobiyana waxay u aqoonsatay oo ay subag u marinaysaa inay tahay walaalkeeda ugu dhow iyo kuwo nafurnimo u sameeyey nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in gebi ahaanba uu kala diro bilaha soo aadan golaha guurtida ee Somaliland oo 30 sano ku dhowaad fadhiyey kuraasta golahaas, kadib khilaaf soo kala dhex galay golaha iyo madaxweynaha. Xoga aynu helayna ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Ciro uu amar ku siiyey golaha guurtida inay diyaariyaan sharcigii lagu soo dooran lahaa golo cusub, sida ugu dhaqsiyaha badanna doorashadaas loo qabta. Haddii kale, Madaxweyne Ciro ayaa amarkiisa wuxuu sii raaciyey in haddii taas ay dhici weyso uu isagu diyaarinayo doorashada, gebi ahaanna golaha uu kala diri doono. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey waxaa intaas ay kusii dareen in Madaxweyne Ciro uu rabo in golahaas ay doorasho deg deg a galaan sanadka 2025-ka ee beriba curanaya, isaga oo ka dhabaynaya ballanqaadkiisii ahaa in golahaas uu kala diri doono, dibna loo soo dooran doono xildhibaano cusub. Shirguddoonka golaha ayaa ka gows adeygay amarka Madaxweyne Ciro, waxaana xaaladoodu ay maraysaa meel aada u adag, iyadoo isha lagu wada hayo cidda guuleysan doonta. Khilaaf adag ayaana halkaas ka qarxay, iyadoo golaha guurtida ay kasoo horjeedaan qorshaha Ciro uu wato. Madaxweyne Ciro ayaa waqtiga ololihiisa doorashada wuxuu ballan qaaday inaysan jiri doonin doorashooyin dambe oo dib u dhaca, taas beddelkeeda doorasho kasta waqtigeeda inay ku qabsoomi doonto ayuu ballan qaaday. Muddo waxaa golaha guurtida ay samaysanayeen muddo kororsi, waxaa ugu dambeeyey 2022-kii, iyaga oo waqtigooda ka dhigay sanada 2027-ka, laakiin waxaa muuqata xilligan in Ciro uu doonayo doorashada in laga soo hormariyo. Khilaafka ayaa noqonaya mid xasaasi ah, iyada oo goluhu ay leeyihiin awood badan oo muddo kordhintu ka mid tahay. Waxaa si kastaba la eegayaa sida qorshaha Madaxweyne Ciro iyo go-aamadiisu ay u fuli doonaan, waxaase isaga iyo xisbigiisu xoogga ay saarayaan sidii golahan looga takhalusi lahaa. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in Muuse Biixi, madaxweyne hore ee Somaliland, iyo xisbigiisa Kulmiye dhankooda ay khilaafkan lug ku leeyihiin oo si weyn ay ugu taageerayaan xubnaha golaha guurtida marnaba inaysan ka aqbalin doorasho inay galaan Madaxweyne Ciro, iyagu usoo jeediyey shakhsiyaadka ugu saameynta badan inuu doonayo gebi ahaanba inuu ka takhaluso oo meesha uu ka saaro, uuna keensado shakhsiyaad isaga daacad u ah oo saaxiibadiisa u badan xisbigiisana ku jira, si ay iyagu taladaas ula wareegaan. Golaha guurtida ayaa diidan doorasho inay galaan, waxaana la ogeyn sida Madaxweyne Ciro dhankiisa uu ku aqbali doono in mar kale muddo kororsa iska samaystaan oo hogaanka golahaas ay iska sii joogaan. Si kastaba, arrintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay deegaanada Somaliland, waxaana la eegayaa halka ay ku dambeyn doonto iyo sida qorshaha Madaxweyne Ciro u guuleysan doono, amaba haddii golaha guurtidu iyagu ay ku adkaan doonaan qorshaha doorasho la-aanta ah ee ay doonayaan in waqtigooda ay kusii wataan doorasho la-aanna kuraasta ay kusii joogaan.
Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin uu ku beegsanayo siyaasiyiinta gacansaarka lale dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo cabsi badan ka qaba in Villa Soomaaliya u adeegsato shakhsiyaadkaas qaarkood dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana hadda il gooni uu ku hayaa siyaasi kasta oo soo gelaya deegaanada maamulkiisa. Sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Geedi oo horey usoo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee dalka ayaa waxaa maanta lagu hor istaagay inuu tago magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, xilli laga celiyey duleedka magaaladaas. Ninkan oo ka baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa safar dhulka ah waxa uu doonayay inuu ku tago Dhobley, halkaasna uu kasii raaco diyaarad geysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama dowladdu haatan xayiraadii socdaalka cirka aheyd ay ka qaaday deegaanada Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo helay xogtay siyaasigan ayaa wadada isku xirta magaalooyinka Liboya iyo Dhobley waxa uu ku daadiyey ciidamo fara badan, taas oo markii dambe keentay in Master Geedi uu dib ugu laabto magaalada Nairobi kadib markii uu helay xogta ciidamada faraha badan ee Axmed Madoobe halkaas uu dhigay, kuwaas oo doonaya inay gacanta ku dhigaan, waxaana sidaas uu uga laabtay safarkiisii Dhobley. Siyaasigan ayaa muddooyinka u dambeeyey wuxuu mucaaradsanaa hanaanka maamul ee Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana marar badan uu sheegay in kursiga beeshiisa Cawramale xaq ay u lahayd oo Axmed Madoobe ku fariisiyey lagana siiyey Iftiin Xasan Baasto oo xisaabta saami qaybsiga siyaasadda 4.5 ay isku dheer yihiin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa u muuqda markan inuu isticmaalayo siyaasad la xiriirta in qof kasta oo uu ka shakiyo uusan deegaanada Jubbaland soo geli karin, waxaana si gooni ah uu isha ugu hayaa deegaanada xuduudda dhacda. Sidoo kale waxaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe digniino adag uu u diray xubnaha gudaha deegaanada Jubbaland ka wada dhaqdhaqaaqyada lagu taageerayo Villa Soomaaliya iyo qorshaha la doonaya in lagu fuliyo damaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabta gebi ahaanba in laga takhaluso maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana deegaan deegaan hadda uga jaraysa Axmed Madoobe Jubbaland. Waxaa hogaamiyaha Jubbaland uu sheegay in cid walba oo arrintaas ku foogan oo gacanta maamulkiisa soo gasha tilaabo adag laga qaadi doono. Goodis ayuuna u diray saaxiibadiisii hore ee hadda maray dhinaca Villa Soomaaliya oo qaarkood saldhigii ay ka dhigteen gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo dowladdu ay ku daabushay. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo maamulkiisu waxaa ciidamo fara badan ay kusoo daadgureynayaan dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay doonayaan inay ku fara adeegaan oo marnaba degmadaas gacantooda aysan ka bixin, kadib markii dowladda federaalku inta badan deegaanada gobolka Gedo ay ka saartay gacanta Axmed Islaam Axmed Madoobe. Luuq iyo Doolow ayaa meelaha keliya ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay hadda awoodda kooban ku leeyihiin, waxaana Villa Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daabulaysaa degmooyinkaas si gebi ahaanba ay uga jarto hogaamiyaha Jubbaland. Si kastaba, dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa meel adag maraya, waxaana isha lagu wada hayaa wejiga xige uu yeelan doono, xilla Villa Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin ay cadaadis xoogan ku saaraysa Axmed Madoobe oo awood ciidan ay isticmaalayso, hogaamiyaha Jubbaland dhankiisana uu ciidamo fara badan isku gadaamay, wacadna uu ku maray sina inuusan uga bixi doonin magaalada Kismaayo oo uu doorasho uu isku caleema saaray mar kale ku qabsaday, natiijadeedana ay tahay midda ay ka dagaalamayso Villa Soomaaliya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Burundi ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya khiyaano iyo abaal la-aan inay kula kacday kadib markii laga waayey liiska wadamada loo ogolaaday in ciidamadooda ay qaybta ka noqdaan howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa, ATMIS. Howlgalka cusub ee AUSSOM loo soo gaabiyo ayaa la bilaabanaya 2025-ka, isagoo bedelaya howlgalka ATMIS. Burundi waxa ay ka mid ahayd wadamada lahaa ciidamo badan oo ka tirsan ATMIS, hase yeeshee ciidankeeda kama qayb qaadan doonaan howlgalka cusub sababo la xiriira khilaaf dhex maray iyaga iyo Soomaaliya oo salka ku haya tirada ciidamada ay Burundi doonayso in gudaha Soomaaliya usii joogaan. Burundi waxay codsatay in Soomaaliya ay usoo dirto ciidamo dheeraad ah oo gaaraya 2000, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay 1041 askari oo keliya, taasoo keentay in Burundi gebi ahaanba ay ka baxdo howlgalka cusub. Sarkaal sare oo ka tirsan Burundi ayaa u sheegay wargeyska la yiraahdo Chimp Reports ee Uganda ka soo baxa in Soomaaliya ay qiyaamaysay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay khiyaano iyo abaal-la-aan ka timid dhinaca Soomaaliya, iyadoo aan la tixgelinaynin nafuurnimadii weyneed ee aynu u sameynay dagaalka lagula jiro argagixisada iyo nabadda Soomaaliya."
Waxaa intaas uu kusii daray in go-aanka Soomaaliya ay ku dalbatay tiro yar oo ciidamo ah in loo arkay in uu halis ku yahay howlgallada wax ku oolka ah ee ciidamada Burundi. Burundi waxay ahayd waddanka labaad ee tirada ugu badan ee ciidan ku lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika laga soo bilaabo 2007-dii. Ciidamadeeda ayaa waxaa door weyn ay ka ciyaareen xoreynta qeybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay qabsadeen amaba ay ku sugnaayeen xilliga ay waddanka imaanayeen, sida xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Si kastaba, hadda Burundi ayaa ku doodeysa in khiyaano iyo abaaldhac weyn ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan loola macaamilin sidii la doonayey. Waxaa hadda dooda ay ka taagan tahay booska Burundi ay ka baxday cidda dowladda ay u xulan doonto, waxaana siyaasiyiin badan ay qabaan in Villa Soomaaliya ay dooneyso in kun iyo dheeraadka askari ee Burundi ay diiday suurtagal ay tahay Villa Soomaaliya inay siiso dhinaca Itoobiya oo ciidamadeeda ilaa iyo 2000 loo gaarsiiyo, gudaha dalkana ay kasii howlgalaan. Dhanka kale, waxaa jira xoga timaaxaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamadaas la siiyo dhinaca Eritrea oo dhankeeda lagu wanaajiyey xiriirka waddanka ay la leedahay, maadaama Isaias Afwerki si weyn uu uga carooday tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula heshiiyey dowladda Itoobiya si loo qanciyo Asmarana suurtagal ay tahay inay ciidamo uga mid noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee AUSSOM. Tirada ciidamada ee Masar ka imaanaysa ayaa dhankooda la kordhin karaa, sida ay qabaan qaar ka mid a xeeldheerayaasha dhinaca amniga, si loo dheelitiro ciidamada Soomaaliya u baahan tahay ee la howlgelaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa horyaala tillaabooyin adag oo sida ay u maareyso ay ku xirnaan doonaan siyaasadeeda iyo xiriirka wanaagsan ee xilligan kala dhexeeya wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaas oo isha ku haya in howlgalka cusub ciidamadooda ay qayb ka noqdaan. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana kooxda argagixisada AS waxay ka fuliyeen deegaano iyo tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka waxaa si gaara u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad, guutada 7aad, qeybta 60aad oo kaashanaya ciidamada booliiska ee degmada Wanlaweyn. Deegaanada ciidamadan iskaashanaya howlgallada ay ka sameeyeen oo dhammaantood dhaca gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan argagixisada. Taliyaha ururka 64aad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan si wada jir ah ay u hogaamiyaan taliyaasha booliiska Walaweyn iyo sidoo kale taliska ururka 64aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay sidoo kale shacabku qayb inay ka qaateen. Waxaa carabku ku dhuftay howlgalkan intii uu socday inay burburiyeen xarumo argagixisadu ay lahayd iyo goobo laga soo abaabuli jiray dhagaraha. Sidoo kale wuxuu sheegay in la burburiyey maxkamad beenaadyo iyo goobo lacaga baada looga qaadi jiray bulshada ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa taliyuhu uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah, waxaana dowladda federaalku hadda ay xoogga saareysaa in la laba jibaaro howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si sare loogu qaado amniga guud ee deegaanada dowlad goboleed waa dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, loogana takhaluso argagixisada ku sugan, iyadoo dowladdu qorsheynayso in howlgalka ugu dambeeya dhowaan loo dhaqaaqo, kaas oo ka dhici doona koonfurta dalka, si gooni ah dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inkasta oo xiisada Jubbaland saameyn howlgalkaas ay ku yeelanayso. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Alla.